Ururka horumarinta dhalinyarada iyo daraasaadka ah ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee Sodra ayaa waxa uu maanta abaalmarin guddoonsiiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, taasi oo loo guddoonsiiyey inuu yahay xogayihii ugu waxqabadka fiicnaa sanadkii tegay ee 2018. Abaalmarintani oo ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha ururka Sodra, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee ururkaasi, Axmed Maxamed Shaqale, ayaa waxayna goobtaasi ka shaaciyeen sababaha ay ku guddoonsiiyeen shahaado sharaftani.
Inaan maanta soo boqono caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, anagoo runtii ah mas-uuliyiinta ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland ee Sodra. Ujeedada runtii aan u nimid degmada Boorama, marka koowaad waa booqasho, marka labaadna runtii inaanu abaalmarin guddoonsiino xogeyaha degmada Boorama oo runtii barnaamijka la yidhaahdo Somaliland Youth Encouragement Award amba abaalmarinta dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland ee ururku Sodra sanad kasta bixiyo, sanadkii 2018-ka noqday xogayihii ugu wanaagsanaa xogayaasha degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, halka barasaabka barasaabada ugu wanaagsan oo noqday barasaabka gobolka Saaxil, maayirka maayirada ugu wanaagsan oo noqday maayirka degmada Laascaanood. Runtii wafdigana waxaa hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee Sodra, Cabdikhadar Axmed Maxamuud amba Cabdikhadar Caaqil Sanyare. Runtii socdaalka maanta gobolka Awdal ku nimidna runtii aad iyo aad bu socdaaladii kale aan gobolada kale ku tegin uu naga duwan yahay. Awdal waalkii Somaliland laga aasaasay, mar labaadna Awdal waalkii Sodra laga aasaasay 2010-kii, 14-kii Oktoobar markii Sodra la aasaasay iyo markii hana qaadayba, halkii Sodra laga aasaasay ee looga duceeyo runtii ee ka socotay waxay ahayd Awdal.
Oo kaalin muhiimla ka qaatay dhiirigelinta dhalinyarada iyo dadka aan awoodin waxbarashada si ay u dhiirigeliyaan amba ay gaadhaan qeyrkooga oo haysta si ay wax u bartaan. Marka ururka Sodra oo dubdhexaadka ah oo bulshada Somaliland, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan inay.
Safarka iyagana wuxuu daaraa safar indhaindhayn shaqo iyo arrimihii dhiirigelinta dhallinyaradii aanu qiimeyn jirnay muddadii sanadlaha ahayd. Sanadkanna aanu qiimeynay madax badan oo dhallinyaro ah oo ka shaqeysa maamulka iyo samafalka iyo arrimaha dhallinyarada. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in uu maanta ka mid noqday xogayaha degmada Boorama, Xasan Yuusuf, inuu noqdo xogayihii ugu wanaagsanaa ee dhallinyaro ah oo aanu u garanay inuu si wanaagsan oo dhallinyaronimo leh uu u shaqeeyey, booskii dhallinyarada ugu jirana kasoo baxay, dhallinyaradana aada usoo gacan qabtay muddadii xilkaa hayay. Xilkaa uu hayana Ilaahay ku asturo, aada iyo aada uga soo baxay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xogayaha, uguna hambalyeynaynaa dadaalka fiican ee uu muddadii xilka hayay uu soo waday. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu intaa iyo inka badan ah uu kasii wado hawshiisa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan maanta nimaadno Boorama.
Ugu dambeynna xogayaha dowladda hoose oo ka mahad celiyay abaalmarintani ayaa waxa uu sheegay.
Wafdigan ballaaran ee ururka Sodra ee maanta nagu soo booqday xafiiskayga dowladda hoose Boorama ee uu hogaaminayo gudoomiyaha saddexaad Muster Cabdikhadar Sanyare iyo agaasimaha ururka oo Muster Shaqale, oo ah rag dhalinyaro ah oo aan saaxiib muddo ahayn. Waa rag inta badan ka shaqeeya muxuu ahaa dhiirigelinta dhalinyarada ilaa bari ilaa galbeed. Iyagu safarkaa qof walba xafiiskiisa ugu tegayay oo qof walba ku dhiirigelinayay xafiiskiisa, iyagoo aanaan waxba aan ka rabin. Imiga shalay kasoo baxeen Hargeysa oy Booramay galeen, saakay noo yimaadeen. Intaa safarkaa dheer waxa u yimaadeenun si ay aniga iyo ummadda reer Awdalba ay u dhiirigelin ay u tusaan oo ay u garteen in xogayuu yahay xogayo dhalinyara hawshiisana si fiican u wata. Marka waxaan leeyahay, sida aad u qiimayseen xogayaasha, barasaabada, maayarada iyo dhammaan ashkhaasta dhalinyarta ee aad u garateen, iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hawshiina sidaa usii wada. Kolley annagana waa waajib qaran oo na saaran inaan shaqada qaranka hayno, inaan bulshada u shaqayno. Dhammaantii waan u shaqaynaynaa bulshada, mar walba waan ku khasbannahay, mar walba intaniyo in ka badan inaan qabanno annaga waajibkayga tahay. Laakiin dhiirigelintu kolley qofka uu isagu gartay waan uga mahad celinaynaa.